Niyahow, horta albaabka waxaa iga furay nin waardiye ah. Waa iska garaacay un baash moogta, waxa i waday hami ay waday, maadaama aan dhegeysanayay aad aad baa waan idaacadda waa la dhegeysan jiray xaqiiqdii. Waxaan ku dhiiriday inaan horta meesha tago horta. Marka mana fahansanin sida wax loo duubo. Wuxuu dhahay waa kuu tirinaa, kow, labo, saddex markaan dhaho bilo warkaa hore ka bilaabo. Markaas waxaan u sameeyey anigaa iska reebay. Waxaan dhahay 11 dhalinyaro ah oo ciidamada ayaa Tanzania ayaa waxay gacanta ku dhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ahaa oo kusii jeeday dalka Koonfur Africa. Waa ilaa iyo 11 dhalinyaro ah. Maxkamad ayay ku wajaheen gobol yidhahda Morogoro. Then gurmad waxaa jiray markii aan sii diray, waxaa jirta in dhalinyarada dadka xabsiyada booqanay la raadiyo, la yidhahdo dhalinyaro Soomaaliyeed meesha ku xiran, 11 dhalinyaro waa. Ani waa laga reebay. Marka waxaan horta muddo bil waxaan waayay waxaan diro. Xiisa ay hayso, laakiin waxbaan qorqorayaa, waxbaa inta meel fadhiisto waxbaan helaa, waa qoraa, waa qoraa warqadda, haddana waan iska jeexa, waa iska tuuraa. Waxaan maa sheegi kartaa inuu ninkii odayga ahaa meesha waxaa ma u sheegi kartaa? Maya, waa iska tuuraa. Marka dambe waxaa dhacay dagaal Ceel Qaalow la yidhaahdo. Markii yimid ee Baardheere yimid yaa ii sheegay in meesha war aan ka soo diray.
See noqota dareenkaaga markaas?
Aad oo farxan runtii.
Aadi.
Sababta saa u shaqaynayna waxay ahayd si ka duwan sida hadda loo shaqeeyo. Qof warqabad newsroom joogaa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay niyo qarxaasaa dhacay, hal la aado, live ka soo gal. Waxaa laga yaabaa shantii tallaabo qofki uga shantii tallaabo, lixdii tallaabo aqaad, waxaa laga yaabaa qof inuu calacalayo, ama 10kii tallaabo 5 meed, 6 meed inaad ka gudubto ilaa aad ka tagto isgooska. Sigii markuu dhammaaday oo lagu dhawaaqay horey magaalada waxay ku noqotay maqrib camal ay ahayd amaleen Ramadaan uu ahaa, horey waxay ka noqotay dhimbilo.
Waxa
Waxaan maqlaynaa Itoobiyaanka xilligaa qofka qabtaan way qali jireen, qof ay agtooda u dhawaado Itoobiyaanka gorgorta kama kari jirin, ama weli ahaa oo wax kale ahaa, adoo qalan ah waxaa lagu soo dhigaa Meel hebel.
meel hebel.
Lugahayga dhaawacyo badanaa gaaray, wax badan dhaawacyo badanaa gaaray, waa qiyaasaya.
Aad.
Mar qaarkood way igu
Waa la dareemaya aad iyo aad. Waa marka waa cagcaddahay markaad aad lugeynayso.
Marka xooshka aad u badnaa. Waan xasuustaa gaargacan ku qaadi jiray mar qaarkood lacagta shilin Soomaaliya.
Aad iyo Aad.
Bakaara.
Dukaana la dhigaa.
Dukaana dhiga, meeshaasaa ka yaryaraysanay. Iyo meel kasta xabadna way ka soo dhacaysay, labada dhinacna dowladda iyo shabaabka kala joogay, hoobiyaashana way soo dhacayeen ilaa aan isku maleeyo in aniga dhintay, inaan isku maleeyo.